Xogo cusub oo la helaya ayaa maantay waxay tilmaamayaan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay dad shacab ah si qasab ah uga barakicinayaan deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay barqanimadii maanta dad shacab ah guryahooda si qasab ah uga barakiciyeen deegaanada kala ah Kulmis, Jameeca Miske ee ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna shacabka ku nool deegaanadaas ay kooxdu ay u sheegeen in isaga barakacaan halkaas, ciddii loogu yimaadana ay tillaabo ka qaadayaan kooxaha maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab. Dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan sida abaaraha iyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee mar kastaba baad iyo dhibaatooyin ku haya guud ahaan geyiga Soomaaliya. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal adag kula jira kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ee dhiig-miiratada ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 18 sano.